أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الخلائق أجمعين، باعث الرسل صلواته وسلامه عليهم إلى المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بالدلائل القطعية وواضحات البراهين. أحمده على جميع نعمه وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد القهار الكريم الغفار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله أفضل المخلوقين، المكرم بالقرآن العزيز المعجزة المستمرة على تعاقب السنين، وبالسنن المستنيرة للمسترشدين، المخصوص بجوامع الكلم وسماحة الدين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين والمرسلين وعلى آل كل وسائر الصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuh. Arrintaasi waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqan ka dhiganaynaa biidni illaahi alkariim. Aayad kasta iyo xadiis kastoon qaadanno waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, dacwa, tacliim biidni illaahi alkariim. Cashirkani waa cashirkii afaraad kitaabka Arbaciinka, Alarbacuun Annawawiya, Imaamu Nawawi kitaabkiisii Arbaciinka ahaa oo ahaa 42-ka xadiis amba 42da xadiis. Waxaan soo dhaafnay saddex xadiis. Mid wuxuu ka hadlaayey niyada, midna wuxuu ka hadlaayey afar su'aal oo Jibriil weydiiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: arkaanul islaam, arkaanul iimaan, ixsaan iyo saacadda qiyaamo goormay dhacaysa. Iimaankii waxaad rumaynaysay, arkaanul islaam waxaad samaynaysa oo dhehaysay, ixsaankii Ilahay inaa u caabudid asoo ku arka, adoo arkay sidoo kale, haddaadna arkaynin asaa ku arkaa, waa derajo sare. Xadiiska aan qaadanayno haddii Alla yidhaahdo oo aan sharxayno oon isla fahmayno haddii Alla yidhaahdo, waa asigoo kaaga jawaabaya su-aasha ah waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis in la caabudo oo u mutaystay. Waay sababtu maxay tahay Ilaahay keligiis in la caabudo oo cid kale la caabudin? Taasna waa tan xaqa ah oo xadiiskii labaad ku barannay. Xadiiskii saddexaad arkaanul islaam ayuu ka hadlayay, sababtii ayaa lagu sharaxa. 20 daqiiqo waayo videoga dhan ugu badnaan haddii Alla yidhaahdo, amba wax ka agdhow. Aan isla dhegaysano. Waa tarbiya, nafteenna ayaan ku tarbiyeynaynaa, isxasuusin iyo isku baraarujin waay. Inta yaroon baranana dadkaan sii barayna, shaqaan ka dhiganayna insha Allah biidni illahi alkariim. Xadiiska afaraad ayaa noo bilaabanaya marka ee kitaabka Alarbacuun Annawawiya. An Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan aabihiis waa kunyadii oo magaciisa la yidhaahdo Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdillaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdeen. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas, waa saxaabi weyn jaliil ah, caalim min culamaa'i asaxaaba ka mid ah, Qur'aanka caan ku ahaa akhrintiisa iyo fasiritaankiisaba. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: xaddathanaa, waxaa noo warramay, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, wa huwa asaadiqu almasduuq. Sala allahu, Ilaahay ha u naxariisto, naxariista Ilaahay dushiisa ha ahaato, wasalama, iyo nabadgelyadiisa. Wa huwa, asigoo ah, assaadiqu, midka runta sheegayey, almasduuqu, la rumaysanayey. Inna axadakum, hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ma intuu ka bilaabanaa marka. Inna axadakum, midkiin, qofkiin oo idinka idinka mid a, waa qof kasta waay. Inna axadakum, qofkiin, yujmacu, waa la kulminaa, khalquhu, abuuritaankiisa, abuurkiisa. Qofkan weyn intuu ka soo bilowdo waay, si tartiibaha wax lagaaga dhaadhicina.
Oo caqli kastaba fahmi karaba. Yujmacu waa la kulminaa, khalquhu abuuritaankiisa, fii badni ummihi hooyadiis caloosheeda dhexdeeda ayaa lagu kulminaa. Fii waa dhexda, badnana waa caloosha, ummihina waa hooyadiis. Fii badni ummihi hooyadiis caloosheeda dhexdeeda ayaa lagu kulminaa, riximkiyaa lagu kulminaa. 40 yowman, 40 maalin, candhuuf asoo ah, nudfatan asoo candhuuf. 40 waa 40, yooman maalin ayaa lagu kulminaa, nudfatan asoo candhuufa. 40 maalin ayuu candhuuf ku dhex ahaanaa raximka hooyadiis. 40 maalin kadib waa isbedelaa marka. Huma kadibna yakuunu wuxuu ahaanaa calaqatan, xinjir dhiig yar oo riximka hooyada amba minka hooyada ka soo laala. 40 maalin oo minka ku jiray amba riximka ku jiray candhuufou ahaa, waa isbedeliyey, wuxuu isku bedeliyey dhiig yar oo xinjir yar ah oo riximka ka soo laalaada, calaqa ah. 40 maalin ayuu haddana calaqada ahaanaa. Huma yakuunu wuxuu ahaanaa calaqatan, xinjir yar, mithla daalika intaasoo kale. Intaasoo kale maxay tahay? 40 kale ayuu ahaanaa. Huma kadibna yakuunu wuxuu ahaanaa mudqatan, cad, cad yar oo afka haddii la gelsho ku filanba oo saas u sii weyney, mudqa ayuu ahaanaa. Mithla daalik intaasoo kale, 40 maalin kale. Saddex min afartanaad waa 120. 120 waa meeqa bil? Waa marka waa 4 bil. 4 bil markuu caloosha ku jiro ama 120 maalin uu ku jiro. Huma kadibna yursalu waxaa loo soo diraa ilayhi xaggiisa almalaku malak. Yursalu ilayhi almalak, malak ayaa loo soo diraa. Haddii laamka la hoos dhigo melik ayuu noqonaa, waa boqor. Laakiin waxaa loo soo diraa malak, waa laamka waa la kor dhigaa. Yursalu ilayhi almalaku, malag ayaa loo soo diraa. Fayanfukhu, malagu muxuu qabanaa? Fayanfukhu wuxuu ku afuufaa, fiihi ruux, ruuxda ayuu ku afuufaa. Fayanfukhu waa ku afuufaa, fiihi cadkii yaraa oo meesha ku jira ay wuxuu ku afuufaa, ruuxdii ku afuufaa. Fayanfukhu fiihi ruux. Wa yu'maru wuxuu faraa, wa yu'maru waxaa la faraa, malagii ayaa la faraa, biarbaci kalimaatin, afar kelimo, bikatbi arbaci kalimaatin, afar kelimo inuu qoro ayaa la faraa. Meeshaan marka isbeddel waay. Intii hore maxay ahayd? Baastigiisi, noloshiisi meesha ay ka bilaabanayso waay. Laakiin hadda maxaa loo taagan yahay haddana oo la dul taagan yahay? Mustaqbalkiisi. Candhuuf, dhiig yar waxaan jira, kadibna cad yar, cadkiyaa loo afuufay, ruuxdii lagu afuufay. Ruuxdii markii lagu afuufay mustaqbalkiisaa loo taagan yahay. Marka afar kelimo in la qoro oo mustaqbalkiisii ah. Afarta kelimo marka maxay tahay? Biarbaci kalimaatin, afar kelima inuu qoro ayaa la faraa. Bikatbi qoritaanka, risqihi risqigiisa, wa ajalihi ajashiisa, wa camalihi camalkiisa inuu qoro, wa shaqiyun aw saciidun. Waa saddex arrintii hore: risqiga kow, ajalka labo, camalka saddex. Tan afaraadna waxay tahay shaqiyun aw saciidun. Maadaama saddex ay ahayd, shaqiyun afar miya, saciidunna shan miya? Maya, ma aha. Shaqiyun inuu ahaado ow amase saciidun inuu ahaado. Shaqi maxay tahay? Saciidna maxay tahay? Shaqi waxay tahay qof dhul daraysay, qof khasaaray, qof hoogay. Qofkaas yaa waaye? Qofka adduunyada u noolaada sida shaydaanku uu rabo. Shaydaanku muxuu rabaa? Inaa Ilaahay subxaana wa tacaala caasidid. Muxuu ku faraa? Wax walbo Ilaahay lagu caasinaayo. Ilaahayna muxuu leeyahay? Rijzun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Wax kastoo Ilaahay lagu caasinayo waa qurun ee ka fogaada, qurunkaas ka fogaada. Waxaa mudantihin inaad liibaanaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khuduwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa raacina. Wax kastoo Ilaahay lagu caasinaayona waa shaydaanka tallaabooyinkiisa. Shaqi ayuu noqonaa qofkaas. Maxay isdhaamaan boosaneerka iyo baraagta xareedda ku jirto? Waa dhul la qoday oo la shamiiteeyey oo la daboolay. Kana waa sidoo kale, laakiin waxa lagu shubay ku kala duwan yihiin. Kana xareedaa lagu shubay, kana qof walba qurunkiisii ula aaday. Maskaxdaada ha ka dhigin in cid walba balaayadeeda ay kula soo aado, mid walboo waalan, mid kastoo balwadaysan, mid kastoo waxaysan, wixiisa inuu kula soo aado. Soo kula soo aadaa.
Waxaa fiirinaysid iyo waxaa maqlaysid ayaa qalbigaagu jeclaanaa, maskaxdaaduna ku fikiraysaa. Caqligaaga si kale wax kuma gaari karaan. Marka khayrka waa jeceshahay, laakiin ma fiirsatid mana dhegaysatid. Marka maskaxdaada iyo qalbigaaga ma gaarayso. Dadkan waa xun yihiin, waa qira inay xun yihiin, inay xumaan ka sheekaynayaan, laakiin waa dhegaysanaysaa. Marka maskaxdaaday quudinayaan, marka dambe waa kaasoo burqanaya. Marka waxa lagu shubaay, maxaa ku shubta adig? Ilmahaaga waa sidoo kale. Shaqiyun aw saciidun. Shaqiyun waa midka adduunyada u jooga sida shaydaanku uu rabo u noolaada, aakhirana jahanamo gala. Saciidunna waxay tahay midka Ilaahay sida uu rabo u noolaada oo raalli ahaanshada Ilaahay ku dadaala, awaamirta Ilaahay qaata. Saddexdii xadiisoo lasoo dhaafay iyo kuwa ka dambeeya iyo aayado Qur'aana ay caddaynayaan. Saciidun ou noqonaa marka adduunyada raalli ahaanshada Ilahay ku shaqeeya, aakhirana jannow galaa. Afarta ka risqigiisa marka waxay hadda dadku isku waalayaan, isku dilayaan, dhibaato badan ay u dhacayso, oo qofka wax walba oo damiirkiisu tilmaamaya dad badan intay ka tallaabaan oo iimaankii iyo camal saalix ka tallaabaan. Why? Because irsaaqaday rabaan. Waa halis. Haddana maxay tahay ajalkiisa? Dad badan si ay u noolaadaan ay mishino badan iyo shirqoollo badan iyo balaayo badan u samaynayaan, laakiin ugu dambayn wakhtigii u qornaa markuu cadkaas yar ahaa loo qoray ka hor ma dhimanayo, kadibna ma gaarayo, waa dhimana. Laakiin muxuu ku mutaystay? Shaqiyunuu ku noqday, asoo isdhahaya dhimasho ka badbaad, oo dad badan galaaftay, dad badan halaajiyey, balaayo badan sameeyey, aban horumar iyo nolol fiican iyo mustaqbal raadiyo islahaa, laakiin waktigiisa uu gaaro waa ka tegi. Wax kas dabaq kastoo dhisay, balaayo kastoo sameeyey, waa ka tegi, waa tegay. You have to go, waa inaad tagtid. Waktigaagaa yimid, you have to go, waa inaad imatid. Mamarsiyo kale ma jiri karo. Shaqiyun aw saciidun. Marka waxaa la faraa risqigiisa in la qoro, ajalkiisa in la qoro. Ajalkiisa waa muddada uu noolaanayo adduunka intuu joogayo waay. Wa camalihi, camalkiisa adduunyada intuu jooga wuxuu samaynayo, iyo wa shaqiyun. Saddexdaasi waa mustaqbalkiisii adduunyada. Laakiin shaqiyun aw saciiduna maxay tahay? Mustaqbalkiisii daa'imka ahaa waay. Markuu dhinta kadib xagow ku joogtayna, ma jannow galaa mise naarow galaa waay. Saciid hadduu yahay jannow galaa, shaqina naarow galaa. Ilaahay shaqiga nagama dhigo, saciidka Ilaahay naga dhigo. Annaga iyo waalidkeen iyo walaalaheen iyo awlaaddeenna iyo xaasaskeenna iyo qof walbaba ehelkiisa. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiiraa. Marka xadiiskan sii wadaynaa. Markay intaas marayso, afartaas la qoray, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dhaartay. Markuu intaas yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, afartaas qoritaankeeda markuu ka hadlay kadib, waa dhaartay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu u dhaartay? Fa wallaahi, Ilaahay ayaan ku dhaartay ayuu leeyahay, alladii Ilaahaygaasoo laa ilaaha ilaah ousan jirin hayruhu oo kayrkiisa, ilaah xaq lagu caabudo oo aan asiga ahayn. Hayruhu waxay tahay aan asiga ahayn. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ousan jirin, hayruhu kayrkiis oon asiga ahayn, ilaah xaq lagu caabudo aan asiga ahayn ousan jirinin. Ina axadakum, midkiin, arrintuu u dhaaranayo waa tanaa. Marka dhagaha si fiican u fur. Nabiga calayhi salaatu wasalaamaa dhahaya: ina axadakum, midkiin, layacmalu, waa camal falaa, bicamali, camalka ayuu samaynaa, ahliljanna, ahli jannada, dadka jannada ehelkeeda ah camalka ay sameeyaan ayuu samaynaa, xataa ilaa iyo maa yakuunu ousan ahaanin baynahu wa baynaha, baynahu asiga iyo wa baynahaa jannadii dhexdooda uusan ahaanin, ilaa marka laga reebo diraacun dhudhun maahan. Ina axadakum, midkiin, layacmalu, waa camal falaa, bicamali ahliljanna, camalka ahlijannahu camal falaa, xataa maa yakuunu, ilaa uusan ahaanin, baynahu wa baynahaa, asiga iyo jannada inta u dhaxaysa uusan ahaanin, ilaa diraacun dhudhun maahane. Macnaheedu maxay tahay? Qofka adduunyada wuxuu u noolaanaa sidii saciidka u noolaanaa, sidii dadka ahlu jannada u noolaanaa, Ilaahay subxaana wa tacaala u adeeca. Marka hadduu saas ku dhinto, jannow gala, khaatumadiisa oo ay saas noqoto.
Laakiin maxaa dhacday? Fayasbiqu, waxaa ka hormaraya, calayhi dushiisa, alkitaabu, kitaabkii. Fayasbiqu calayhi alkitaabu, kitaabkaa ka hormaraaya. Maxay micne kitaab ka hormaraya? Maxay tahay? Afartii la qoray waxaa ka mid ahayd shaqiyun inuu yahay amba saciid uu yahay ayaa kitaabkii ka hormaraya. Shaqiyaa u qorneed. Marka Ilaahay nagama dhigo subxaanahu wa tacaala. Marka shaqiyaa u qorneed, fayacmalu, waa camal falaa, bicamali ahli naari, ahli naarka camalkeeduu samaynaa, naarta ehelkeeda wixii ay samaynaayeen uu samaynaya, wixii naarta lagu geli lahaa. Salaadii uu joojinaa, soonkii uu joojinaa, Alla ka cabsigii uu joojinaa, dadka u baarifalaa joojinaa, waalidka baari u noqoshada uu joojinaa, wax walboo jannada lagu gela waa joojinaa. Wixii naarta lagu geli la imaana. Waxaa le qofka maxaa waay? Waa fiicnaa jira, waa fiicnaa jira, waa ku dhimana haddana. Waa halis. Marka iska ilaali, waa iska ilaali. Fayasbiqu, waxaa ka hormaraya, calayhi alkitaabu, kitaabkii. Fayacmalu, waa camal falaa, bicamali ahli naar, naarta ahelkeeda camalkooda kaluu samaynaa. Fayadkhuluhaa, waana gelaa naarta, walciyaadu billah. Wa ina axadakum, midkiin, layacmalu, waa camal falaa, bicamali ahli nnaar, camalka oo ahli naarka, naarta ahelkeeda camalka ay sameeyaan, naarta wixii lagu geli lahaa ayuu samaynaa, xataa ilaa iyo maa yakuunu ausan ahaanin baynahu wa baynaha, baynahu wa baynaha, baynahu asiga iyo naar iyo jannada naarta dhexdooda uusan ahaanin, asiga iyo naarta aysan u dhexaynin, ilaa diraacun, dhudhun maahane. Fayasbiqu, waxaa ka hormaraya, calayhi alkitaabu, kitaabkaa ka hormaraya. Waxaa u qorneyd inuu saciid yahay, inuu jannada gelaayo. Muxuu samaynaa marka? Fayacmalu, wuxuu camal falaa, bicamali ahli ljanna, dadka jannada gelaya, ahlijanna camalkooduu samaynaa. Fayadkhuluhaa, jannadii ayuuna gelaa. Khaatumadiisaa fiicnaanaysa. Macnaheedu maxay tahay? Qof walba waxaa laga rabaa inuu ka fikiro khaatimadiisa. Camalka aad samaynaysid saa ku joogtay lahayd. Wanaagga sameey, haddana ilaasho, kiibgarayso. Ilaahay subxaana wa tacaala bari: yaa muqaliba alquluubu thabbit quluubuna calaa diinik, yaa muqaliba alquluubu thabbit qalbii calaa diinik. Ducadaas ku celceli in Ilaahay qalbigeena diinta ku sugo subxaanahu wa tacaala. Aayado Qur'aana Ilaahay subxaana wa tacaala micnahaas uga hadlay waxaa ka mid ah, haddaad rabtid dhegayso tafsiirka Suurat Lmu'miniin, page-ka u horeeya, page-ka u horeeya ku jirtaa, iyo Suurat Lxaj. Suurat Lmu'miniin waa qad aflax waaye. Suurat Lxaj waxaa ka dhegay waa aayadda u horeysa, wa page-ka u horeysa, tafsiirkaasna waa ka dhegeysan kartaa. Sidoo kale hal ataa cala alinsaan, Suurat Linsaan, hal ataa cala alinsaan aayadaha u horeeya iyo aayadaha u dambeeya. Walmursalaat aayadaha u horeeya, page-ka page half oo ka bilaabanaa suuraddu ka bilaabanaysaa, page-ka ku xiga oo isla Suuratul alam nakhluqkum min maa'in mahiin, aayadahaasoo dhan way ka hadlaysaa. Cabasa, qutila insaanu maa akfara, min ay shayin khalaqa, min nutfatin khalaqu faqadara, way fasiraysaa arrimahaas oo kale. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha u horeeyey oo Qur'aanka soo degay maxaa ka mid ahaa? Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Maya, waa iqra, iqra u horeysa. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Ilahay insaanka wuxuu ka abuuray calaq, xinjirtaas. Callama alinsaana maa lam yaclam. Insaanka Ilahay wuxuu baray waxuusan aqoon. Hal ataa cala insaan, ilahay muxuu ku yidhi? Acuudu billahi min shaytaani, bismi illahi raxmaani raxiim, bismi illahi araxmaani araxiim. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Insaanka waxaa soo maray xilli wax la sheega uusan ahayn. Innaa khalaqna alinsaana, waxaan ka abuurnay insaanka, min nutfatin, candhuuf, amshaajin nabtaliihi, waa imtixaanaynaa. Fajacalnaahu samiican basiira, waxaan ka dhignay mid wax maqla waxna arka. Innaa hadaynaahu sabiila, waddadiina waa u kala caddaynay. Maxaa laga rabaa marka? Intaas o dhan waa loo sameeyey, waa la abuuray, indhihii dhagaa loo sameeyey, xaqii waa loo kala caddeeyey. Imaa shaakiran wa imaa kafuran, intaasaa loo soo reebay. Imaa shaakiran, inuu noqdo mid Ilaahay ku shukriya oo adeeca, inuu noqdo mid ku gaalooba. Shaakirka marka muxuu noqonaa? Saciidow noqonaa. Kan ku gaaloobana muxuu noqonaa? Shaqiyunow noqonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiy. Ilahi wuxuu leey: qutila alinsaanu maa akfara. Insaanka maxaa gaalnimo badan waa uu gaal u yahay. Min ayi shayin khalaqa, maxaa laga abuuray? Min nutfatin, candhuufaa laga abuuray. Khalaqahu faqadara uma sabiila yasara. Kadibna meeshuu kusoo baxaayey oo ka dhalanaayey waa loo fududeeyey. Uma amaatahu, kadibna adduunye markuu yimid kadib u dhashay waa la dilay. Wax ma ka qaban kariyo. Adduunyada markii la keenayaan lay keenin ma dhihi kariyo.
Markuu dhimanayo yaa lay dilin ma dhihi kariyo. Fa aqbara uma kadibna idaa shaa Ilahay markuu doono anshar waa soo saara. Adiga dhanba saasaa taa. Marka wax kale kuuma banaano, waa Ilahay inaa adeectid oo u hoggaansatid si adduunyada nolol fiican u heshid, aakhirana janno u heshid. Sii faafiya, dadka kala gaarsiiya. Jazaakum Allahu khayran. YouTube-kana soo booqda, playlistiga taga. Jazaakum Allahu khayran. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran.